Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay guri dabaq ah, laba qeyb ka kooban, qeyb hoose ama biyaano hoose iyo biyaano kore. Walaalayaal, gurigan xaafad ahaan wuxuu ku yaalaa xaafad aad iyo aad istiraatiiji u ah, maxaa yeelay waxa uu ku yaalaa meel waddooyinkeeda aad u waaweyn yihiin. Waxa uu saaran yahay waddo weyn oo 30 ah, sidoo kale waddo weyn oo 30 ah oo baabuurta iyo gaadiidka noocyada kala duwan isticmaalaan oo laami u qalanto, mustaqbalka dhowna laami in la saaro ay suuragal tahayne. Waxa uu ka yahay booska saddexaad. Walaalayaal, hadda waxaan ku jirnaa gudaha guriga, weliba waxaan ku jirnaa dabaqa labaad. Dabaqa labaad ee guriga, walaalayaal, wuxuu ka kooban yahay ilaa saddex qol oo qol ka mid ah uu yahay master room, laba suuli ayuu leeyahay, kushiin iyo maqaasin yar ayuu leeyahay. Jaranjaradan waa jaranjarada guriga. Hadda waxaa aadaynaa qaybta hoose. Qaybta hoose, walaalayaal, sidoo kale waxay ka kooban tahay qolal fara badan. Weliba qaybta hoose ayaa qolalkeeda ay badan yihiin, waxayna ka kooban tahay ilaa afar qol. Marka guud ahaan la isku daro, gurigani wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo toddoba qol. Guriga sidaas ayuu u qurux badan yahay. Barxaddan waasac ah ayuu leeyahay oo ah baarkin iyo beero, weliba intaasoo gaari ayaa lagu xareyn karaa. Walaalayaal, bannaanka gurigana sidaas ayuu uga qurux badan yahay. Xaafadda uu ku yaalla haddaan ka hadlo, gurigani wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Hiliwaa. Degmada Hiliwaana wuxuu uga sii yaalaa si gaar ah xaafadda suuqa Hurwaa, waddada Cabdiwaayeel loo yaqaano ee ku dhacda Shaleema Cabdiwaayeel iyo dhankaas iyo laamiga Soos. Sidoo kale waddada weyn ee jaayga ah ee ka timaada Xeelo Bariise ee suuqa dhex martane waxa uu ka yahay booska saddexaad ama guriga saddexaad. Waddadaas waa waddo aad iyo aad istiraatiiji u ah, muhiim u ah degmada Hurwaa, waxaana sida xogta ah ku helnay dhowaan la saari doonaa laami haddii Ilaahay uu idmo. Walaal, haddaa tilmaan kasii bixiyo, suuqa Hurwaay ayuu gurigani ku yaalaa, suuqa afkiisa waqooyi. Haddii aan, walaalayaal, ka hadla xagga cabirka iyo inta uu ku fadhiyo booska laga dhisay gurigan dabaqa ah, walaalayaal, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15. Dhanka jihada ama dhanka ujeedo, gurigani wuxuu u jeedaa dhanka bari, waa bari ujeed, waddo weyn oo 30 ah saaran. Haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, gurigan sidaan u quruxda badan leh waxaa lagu rabaa oo keliya 105,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Waa dabaq tiiba Jermaani ah, afar qol oo hooso iyo saddex qol oo sare ka kooban, sidaa hore idinkugu sheegay. Waddada weynta idin sheegay waatana, dhinacaas waxay u aadaa laamiga Soos, dhinacaanna waa dhankii ay uga dhaceysay jidka weyn ee suuqa Hurwaay dhex mara ee saldhigga Hurwaay iyo dhankaas iyo Alcadaala aada. Haddii la dhaho, walaalayaal, laamiga Balcad ee aada dhankaas iyo Ex Control kana yimaada Guuleed iyo Fagax, gurigan uma dheera, laamigaasna uu dhow yahay. Waddadan laamiga in laga dhiga ay suuragal tahay. Walaalayaal, dhanka jihada ama dhanka u jeedo gurigan iibka ah waa bari ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka bari.
Bari ujeedkana, walaalayaal, sidaa wada taqaanaan, waa nuuca loogu jecel yahay. Galabtii oo kale wuxuu yeelanayaa jalbeeb ama hoos aad u fiican. Guriga hortiisa oo kale ayaa la iska fadhiisan karaa. Walaalayaal, gurigan maadaama meel istiraatiiji ah ku yaallo, suuqna uu dhow yahay, xitaa wuxuu noqon karaa ganacsi. Waddada oo hadda ka timaado dhankaas iyo Xeelo Bariisa ee weyn ee suuqa dhex marta, meesha uga yaallo waa meel goobo ganacsi ah oo baarar iyo ganacsiyo kala duwan ay ku yaallaan. Marka gurigaani maadaama bari ujeed yahay, baarkin fiican uu leeyahay, xitaa waa laga dhigi karaa goob ganacsi oo goob waxbarasho kale, isbitaal oo kale iyo wixii la midka ah, hotel xataa. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, gurigaani dhanka qiimaha sida idiin sheegay waa 105,000. Waxaa xusuusin mudan, gurigaani guri qiimihiisa aada u jaban yahay, qiimahaasna si weyn ugu qalma, maxaa yeelay dhismaha keliya markaa fiirisa qarashka ku baxay ayaaba lacagtaasi ku dhow iyo qaabka quruxda badan leh oo u dhisan yahay. Waxaa sidaasoo kale kasii muhiimsan meesha uu ku yaalla sida istiraatiiji u tahay. Marka walaalayaal, waa fursad, hala soo dhowaado, yaa laydinkaga soo hormarin. Qiimahana waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Waa fursad maalgashi, maxaa yeelay qiimihiisu aada u jaban. Haddii aad ku gadatid, weliba marka wax lagaa sii reebo, waxaa ka sameyn kartaa dhaqaale aada u fiican. Qofka iskale kolley duruufo ayuu isaga gadayaa. Dhulkana waxyaabaha laga fiiriyo waxaa dhihi karnaa u dhammaystiran yihiin, maxaa yeele jid weyn waa haystaa, dukumentigiisa waa heer sare, qiimahana waa uu jaban yahay. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Qaabka wax u rabtaan keliya noo sharaxa, kadibna sida ugu quruxda badan leh ayaa idinkugu adeegaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebook iyo TikTok follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.